Setupkaygii wuxuu ka samaysmay meel lower low iyadoo la samaystay cusub ayaa setupkayga arkay. Setupkayga marka muxuu sheegaya? Buy buu sheegaya, waa qaadanaya. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta qodob aad iyo aad muhiim ah ayaan rabaa inaan dul istaago. Dhalinyarta inta badan forex ku jirta ay la dhiban yihiin. Qodobkaasi muxuu yahay? Qof walba wuxuu bartay istaraatiijiyad noocay doontaba, mid aan inagu oran karo taas iyo taas iyo taas ma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar oo muhiim ah aan dhalinyarta u faa'iideeyo. Qodobkaasna qof walba uu ka faa'iideysto. Qodobkan aan dul istaagaya muxuu noqonaya? Saaxiibayaal, waad aragta maan filayaa wixii lagu soo baray iyagoo suuqa qaybtood ka shaqaynaya, marna aan ka shaqaynay. Macallinkaaga wuxuu ku baray istaraatiijiyad, soo maha? Istaraatiijiyadaad suuqa la timi waxaad aragtay maalina way shaqaynaysaa, maalina ma shaqaynayso. Waay? Ma isweydiisay su-aashaas iyada ah? Ma isweydiisay maxay maalin u shaqaysaa, maalina aysan u shaqayn? Maalina stop loss aan u qaataa, maalina profit u qaataa. 2 maalmood oo isku xiga istaraatiijiyadeed way shaqaysaa, waxaa laga yaabaa inay TP siiso. Maalin saddexaad waxaa laga yaabaa inay stop loss siiso. Why? Okay, qofka fahmay arrintaas iyo adiga maxaa ku kala duwantihiin? Qof baa jira maalin walba wuxuu kula qaadanaya tradekaad guulaysanaysid, midka aad guuldaraysanaysidna kulama qaadanayo, sida mentorkaaga oo kale, ee sida dhalinyarta oran karo inay suuqa muddo dheer kaaga ku jiraan oo kale kaaga soo horreeyeen. Waxaa arkaysaa tradeyada aad guulaysato oo wada qaadanaysa, tradeyada adigu aad khasaartona cid kula qaadanaysa ma jirto. Sidoo kalena tradeyadaad ku khasaartay isla setupkii lagu baray baad qaadatay ee waxba maad khaldin. Halkaa ma isla fahnaan? Okay, haddaba maxay tahay dhibaatada jirta ee adiga ku haysata ee kugu gaara ee aad moodaysa adiga horta inay gaar kugu tahay, asalku inuu gaar adiga kugu yahay? Maxay tahay dhibaatadaas? Dhibaatada aad moodaysa adiga inay khaas kugu tahay ee stop losska gaar kugu yahay, ee saaxiibadaadii kalena tradeka faa'iidada kula qaadanayeen, midka adigu khasaartaad keli u qaadanaysa, maxay tahay dhibaatadaas? Midaas ayaa rabaa pointigaas inaan si fiican ku fahansiiyo maanta. Saaxiibayaal, dhammaantiin waxaan leenahay istaraatiijiyado ciday doontaba hayna bartee ee qaabka u shaqeeya waynu naqaanaa. Ee macalinkaaga marka u horeysa wuxuu ku bilaabaa qaabka structureka iyo waxyaabahaas meelaha muhiimka lagu soo laabanayo, kadibna mawduucyada muhiimka uu kusii gudagalaa, qaarka formationka, entryga, waxaas kusii gudagalaa. Okay, final waa barataa. Okay, maxaa keena markaa intii macalinkaaga ku dhigay ee aad xifdiday, ee aad fahanteed, qaybtay, eed maskaxda qaybta dambe u dhaadhicisay, inaad isla iyadii ku khasaarto? Saaxiib yaal, wax kale maaha, waxa weeyaan meelaha aynu tradeyada ka qaadano ayaan inta badan fahansan. Saaxiib yaal, pointigan wuxuu dul taagan yahay setupkayga aniga ahaanteyda haddii uu ka sameeyo ee fiiri, setupkayga hadduu iga tuso meel low la qaaday, lowga si aan isula fahanno, meel lower low la qaaday, haddii setupkaygu ka sameeyo sell in la sii aadayo, ma qaadanaya? Su-aasha rasmiga wataas. Jawaabteeda waxay noqonaysaa maya. Setupkayga waa yahay, waa sax, laakiin meesha uu ka samaysa meel shaqaynaysa maahan, sababtoo suuq wuxuu qaaday lower low. Waxaan rabaa pullback inuu qaato oo uu dib u laabto. Pointigaas la faham. Setupkaaga wuxuu ka samaysmay meel key level ah oo uu suuqu kusoo laabtay. Si aan muddo halkaas isula sii fahno, lower high markuu yimi meel key level ah ayuu wuxuu ka samaysmay setupkaaga. Marka uu saxan yahayna waa markaasi qaado, marka uu khaldan yahayna waa marka low la qaado ama high la qaado. Okay, si kale aan haddana u nidhaahno, setupkaygii wuxuu ka samaysmay meel lower low iyadoo la samaystay cusub ayaa setupkayga arkay. Setupkayga marka muxuu sheegaya? Buy buu sheegaya, waa qaadanaya. Okay, u fiirsaad, waa qaadanaya. Okay, haddana waxaan arkay setupkayga oo ka samaysmay iyadoo higher high cusub la samaystay ayaa setupkayga arkay. Setupkayga muxuu yahay marka? Wuxuu ii sheegaya inaan sell gareeyo maadaama suuqa higher high samaystay. Waan qaadanaya tradekaas, laakiin maxaanan qaadanayn higher high suuq samaystay, setupkayguna uu ii sheegayo buy? Daasta waxa weeyaan meesha laysku khiyaamayo. Haddii si common aad u fahansan tahay intaas, waxa weeyaan wax badan waa ku hagaagaya, laakiin haddii aad ka waran intaas iskaga kaa dhex yaacsan tahay oo aad meesha doonta ka qaata, waxaa jirta mararka qaar dad suuqa ka qaata, suuqa soo daato kala barmaraya ama already lowg wax yar soo jira bay qaadanaya, si sell garanaya, kadib waa lagu laabanaya, waa laga saaraya. Maxaa keenaya? Waxaa laga yaabaa suuqu meel support inuu yimi, kadibna intuu kugu laabto inuu kaa saaro, kadibna soo daato. Deetana adigu hadhow aad isweydiisid, suuqu sell buu haaya, muxuu iga saaray? Dee adiga meel khaldan ka galayo suuqa. Waxay ahayd entrygu ku soo dhaafay inaad iska sugto second chance. Haddii aad sugi kari weydina, dee kaad qaadatay markaad stop loss qaato inaad ku qanacdo oo aanad isweydiin, aad waalan, aad maskaxdaada wareegid. Simple, saaxiib. Inta haddaad fahantaan, wax badan baa idiin hagaagi doona, insha Allah.